Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xiisadii ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku doonayso waqooyiga dalkaasi Soomaaliya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sargaal sare oo ahaan jiray ambaba inta badan wax ka soo ah dowladii militariga ee dalka Soomaaliya, ahaana khabiir militari oo dalka Ruushka iyo wadamo badan wax ku soo bartay, ayaa sheegay in waqooyiga dalka Soomaaliya ay Itoobiya doonayso in ay xooga ku qabsato ay dabada ka riixahayaan wadamo shisheeye. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayuu sheegay laftigeeda in wadamo fara badan ay la safan yihiin. Akhirkiina waxa uu ku tilmaamay arrin aad la yaabi doontaan oo uu faalla dheer kaga bixiyey sargaalkaasi. Haddaba waad ku maqli doontaan barnaamijka ayaynu daawadayaal kusoo qaadi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, qowmiyadda Amxaarada ayaa israacday gabadhii lagu magacaabi jiray Zahla oo ah madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba gaashaanku u daruurtay qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya, iyadoo ku tilmaantay arrin sharci darra ah oo burburinaysa gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqasheen intiinii la socotay in xooga gafaana maalintii shalay iyo weliba daraad ay qabsadeen oo ay la wareegeen inta badan baan idhahday gacan ku haynta deegaanka Amxaarada. Saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga ayaana gacanta ka taagtay in ay la dagaalamaan xooga gafaano. Marka Itoobiya xaaladeeda ayaa laga dayrinaya. Dhanka kale, Itoobiya sirdoonkeeda iyo saraakiil sarsare ayaa waxa ay qasayaan dalka Soomaaliya iyaga oo la kulmayo maamul goboleedyada, waxaana ugu dambeeyey maamulkii gobolka Gedo oo loo sii qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba warbixinteena ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida aan idhaahde ayaa xan waxaa soo baxaysaa in laftigooda ay is abaabulayaan oo haddii uu dagaal ka dhex qarxo dalka Soomaaliya iyo dalkaasi Itoobiya laftigoodu ay qoriga qaadan doonaan. Haddaba xogahaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan dalka Itoobiya oo laftigiisu kala dhaqaaq qarka u taagan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka soo indheindheeyey inalana wadaagi doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha ka taagan guud ahaanba Geeska Afrika. Ee soo dhawow Doctor Shidow, waxaynu ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Haddii aan ku horeyno Marwe Zahla iyo weliba aan idhaahdee maxaan ku dhahayay saraakiil sarsare waxa ay ka hadlahayaan in aan la weerari karin dalka Soomaaliya, iyada oo isla maantaba ay booqanayaan magaalada Hargeysa wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu hogaaminaya wafdigaasi wasiirka arrimaha dibadda Master Demeke Mekonnen, oo doonayaba in ma garanaysaa Hargeysa si adag loogu soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba qaabkay kugu muuqataa?
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cornel Forogodow. Way jirtaa dalka Itoobiya xaalad adag ayuu wajahayaa, iyadoo dagaalo culus ay ka socdaan dalka Itoobiya, oo marba marka ka dambeysa ay xaaladdu cirka isku sii shareereyso, ay aada u qasan tahay, oo maaragtay dagaalka gudaha iyo kan maaragtay dibadda la abaabulayaba ay aada u adag yihiin, ee warbaahinta caalamka iyo tan Itoobiyaba ay qaada dhigaysa sida ay u suurtageli karto weerarka Itoobiya ay doonayso inay ku qabsato waqooyiga Soomaaliya iyo caqabada ka taagan gudaheeda iyo khilaafka weyn ee soo kala dhexgalay xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya. Haddaan usoo noqono maaragtay nuxurka islaanta madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya, Marwa Zawdo, ayaa gebi ahaanba waxay ku sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya mid fashilmay inuu yahay oo siyaasadiisu ay qar iska tuur tahay, marnana uuna ka guuleysan doonin Soomaalida dagaalka uu ku qaaday, Soomaalidana uuna aqoon u lahayn. Marwa Zawdo waxay sheegtay dagaalka u dhexeynaya Soomaalida iyo Itoobiya inay Soomaalida guulo ka gaadhaysa, Abiy Axmedna looga baahan yahay inta uun Soomaalida ku duulin inuu xal waara u helo dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya iyo qaxa iyo barakaca iyo gaajada iyo amni la-aanta ka dilaacday dalka Itoobiya ee gebi ahaanba dalka Itoobiya goob laysku halleeya aan jirin. Ayay sheegtay inuu ra-iisul wasaaruhu ka doorbiday inuu wiilal Etoobiyaan ah dalal shisheeye kula dagaalamo, isagoo tiisa xal waara u gaadhay.
Laakiin keligeed ma ahe ee siyaasiyiinta inta badan qowmiyadda Amxaaradu waa ay ka midaysan yihiin arrintaasi. Weliba waxaa soo baxaya xogo ah in ay doonayaan markii dagaalkaasi uu bilowdo in si toosa loo xagaldaaciyo laguna fashiliyo ra-iisul wasaaraha dagaalkiisa uu ku doonayo sida xaqdarrada ah inuu ku qabsado waqooyiga dalka Soomaaliya.
Maya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya horta kursigan kuma sii waari doono, oo aad ujeedaaba dhadhaaqyadiisa maarata qariska tuurnimada, waxyaabo waaweyn oo Fashil ah ayaa soo socda oo asaga la rabo in dow dheer looga tallaabsado. Hadda aqoon-yahanka dalka Itoobiya waxay leeyihiin weerarka Abiy uu Soomaalida ku qaadayo mid maskaxdiisa kasoo maaxatay maaha ee laakiin dalal kaleete oo maaragtay dhaqaale ahaan u adeegsanayo oo isaga been u sheegay inuu dhaqaale halkaasi ku heli doono ayaa dagaalka gashaysa oo gelinaya dagaalka. Marka Marwe Zewdu waxaa ku taageersan barnaamijkan siyaasiyiin aada u tira badan oo dadka waxgaradka ee dalka Itoobiya ee qoomiyadda Axmaaradu ay ugu badan tahay ama aqoon-yahanka dalka Itoobiya dhanba, dhammaantood waxay u arkaan arrintan inay tahay qariska tuurnimo, marnana dowladda Itoobiya inayn halkaasi guul kasoo hooyeynin ay tahay un dalka Itoobiya oo marka lagu furay furin dagaal oo colaadeed lagu furay, iyadoo dalku uuna deganayn, jahooyin badanna ay dagaalka uu ka soconayo, dagaalkuna uu udhexeeyo dad ahli oo gudaha Etoobiyaan ah uu dagaalku udhexeeyo. Haddii maantana furin kale oo Soomaalida la furo oo colaad weyn ay kaga timaado xuduudka Soomaaliya Itoobiya, Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa xuduudda ay wadaagaan 1600 oo kilomitr ayaa lagu qiyaasaa, laga soo bilaabo Dolow ilaa ay lagu tagayo xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya ay iskaga yimaadaan iyo Itoobiya lagu tago. Intaa waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 1600 oo kilomitr. 1600 oo kilomitr hadduu dalka Itoobiya oo hadda aan ognahay inay dagaalo culus gudihiisa ka socdaan, hadduu Soomaalida colaad u muujiyo, soo Soomaalida 1600 oo kilomitr degan soo mid walba meesha kaga haboon ka geli maayo, soo dhibaato kama geysanayo, soo maarata halkaasi qax kama bilaabanayo. Etoobiyaan badan oo waxaa jira si nabada Soomaaliya kusoo gala kagana baxaa jira, oo gobolada dalka Soomaaliya oo dhan ama kuwa maamul goboleedyada hata ama dowladda federaalka dhammaan si nabada ugu shaqeysta jira, ama xuduudda Jabuuti dhulkaas oo dhan ka shaqeysta baa jira. Etoobiyaankaasi colaadaasi way saameyn doontaa. Dhowr milyan oo Etoobiyaan ah oo dhulka ay Soomaalidu degantahay ama kilil shanaad ha noqoto ama Soomaalida xorta ha noqotee ku nool ayay colaadaasi gaari doontaa. Colaadaasi waxay ku fidi doontaa Kililka Shanaad oo dad badani ay ka faa'iideysan doonaan oo markii hore fursad ay ku galaan lahaa yaa geli doona, oo colaaddu way gaari doontaa. Qabiilada hub ka qaadan doona, qabiiladaasi ayay colaadu gaari doontaa. Kadib ayaguna hubka ay qaadan doonaan, dagaalka qayb bay ka qaadanayaan oo dhexdooda ay bahashu ka bilaabma hadday doonto. Sidoo kale xoogagii argagixisada ayaa jira oo ayaguna markay colaadaasi bilaabato ayagu horey bay usii gelayaanba.
ayagu horey usii geli,
Itoobiya markii hore meelay u maraan la-ayaan yay gudaha usii gelayaan oo hub badanna way helayaan. Dowladda Soomaaliya xuduudahay u furaysaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya barnaamij ayna markii hore ay diblomaasiyaddu ay ka celinaysay oo hadda fasaxda baa jira in dadka la gubaabiyo. Xataa maanta waxaa arkay hees laga sii daayay telefishinka qaranka, waxaa laleeyahay Itoobiya 77-ka xusuusna waxaan kugu dhignay weligaa ha iloomin, marka mar dale ha isku dayin waay, haddaad isku dayda khatar baad ku jirtaa. Waxaa laleeyahay saa dambaan tegi doonaa Jigjiga. Heese noocaasa ayaa la shiday oo dib loo soo cusboonaysiyo oo fanaaniinta kooxda la dhaho Barbaaro Qaran ayaa qaadaysa, ayagoo dhahaya saa dambaan ujeedaa Jigjiga iyo Herar baan ka qadayn doonaa, barnaamijkaasi akhrinaya. Marka waa wax dalka Itoobiya waxaad moodaa inuu hadda isku furay barnaamijyo kaleeta. Waxaa jira dalka keliya hadda waxaa jira Itoobiya fanaaniintooda si kasta ay cadow u muujiyaan oo dadka Eritriyaanka ilaa cunuga 5 jirka iskuulka lageeyo lagu baraarujiyo oo heesaha qaranka loo daaro inuu gumaysto Itoobiya yahay. Eritrea jirta. Soomaalida waxaad moodaa in la yiri siday u burburtayba nimankan aynagu soo jeedinine aan markasta wanaaggooduna aan sheegno, laakiin hadday baashu bilaabatay, baashu hadda ayay bilaabatay. Marka Itoobiya xaaladeedu aad bay u cakiran tahay, hawl khatar ah ayayna ku dhaqaaqday. Itoobiyana waxay u badan tahay dagaalka ay Soomaalida la geli doonto maalinkay ka dhiijiso wiilal Soomaali ah Maalinkaasi wayna jabi, wayba jabi laa shaka, wayna jabi.
inay ku jabi doonto biidni illahi.
Ayadana jabka soo gaadhay jab keli ah maa oo inay ciidan intay halkaasi ku jabaan ay xuduudkaas kasoo cararaan maa. Itoobiyaanka jooga gudaha Soomaaliya ama askari ha noqdo ama maaragtay ha noqdo ku shacabee, dhibaatadaasi way soo gaadhay, wuu qixi. Marka Itoobiya Abiy Axmed dhaqaale darrada dalka haysata iyo amni darradaas haddii xaggii Soomaalida colaad kale ooga timaado, dowladda Soomaaliya saaxiiba ay hesho maarata Eritrea Itoobiya meel ay maraan lahaa, Abiy Axmed Itoobiya saas ku burburiy. Itoobiya maalinkaasi kala tegaysaa, Itoobiyana isku soo noqon ma jiro, sababtoo tahay asna waa dambiile qaran oo waxay u badan tahay in tallaabo laga qaado, Itoobiyaanka ay tallaabo ka qaadaan ama ciidamada dhexdooda ay tallaabo ka qaadaan, dalkiina siyaasad xumada u geliyay. Soomaaliya oo soo xirantay, Eritrea oo soo xirantay, Masar oon ujeedno waddanka oo dhaqaale la-aana, ragga qasbaya Imaaraadka ayaa kamid ah ee dagaalka gashahaysa, dekedaha ka faa'iideysa badaha Soomaaliya leh. Marka waxaasoo dhan baa soo oodmi doona nimankan Imaaraadka cunsuriyiintan hadhowna ayaguna markay arkaan ninkii jaba waxba qaban waayo way oga bixi doonaan. Marka xaaladda Itoobiya maa mid la saadaalin karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxay noo soo socdo generaal sare oo in badan kasoo mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, meelo fara badanna maxaan ku dhaha waxyaabo fara badanna dhanka militariga ama khabiir ku ah ayaynu waxyaabihii ka sheekeeyey ayaynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin Maanta waxaa magaalada Hargeysa booqday oo la rajaynayaa inuu saacadaha soo socda yimaado wasiirka arrimaha dibadda. Hadduusan baaqanin oo dee wax kale ayna ku imanin, anagu intaas dee kama warano, cilmulqeyb kama ogin, laakiin qorshaha hadda Etoobiya ay sida wararku nagu soo gaadhayaan ee warbaahinta iyo weliba ila diblomaasiyad naga soo gaadhayeen, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Masar Demeke Mekonnen waxa uu maanta booqanayaa haddii eebbahay kuusoo ogolyahay magaalada Hargeysa, waxaana lagu tilmaamay waa wafdiga hordhaca u ah gogol xaadhka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Koley qorshe kale ayaana meeshaas soo baxaysa oo waxaad moodaa Abiye inuu dhiiran yahay. Marka booqashada Demeke Mekonnen maxay ka dhigan tahay?
Booqashada Demeke Mekonnen iyo wafdiga uu hogaaminayo hordhac waxay u yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo tegi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Magaalada Hargeysa howlo culus baa ka socda oon hataa laisku hadleyn karin, iyadoo la sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland ay fariimo soo gaadheen hanjabaad ah oo ka yimid gudaha Somaliland dhexdeeda, iyadoo arrintaasi uu madaxweynuhu iskugu yeedhay taliyaasha ciidanka dhammaantood iskugu yeedhay, oo rag ay sheegeen saraakiisha ciidanka inay gadood sameyn doonaan oo Hargeysa ay dagaal ka ridi doonaan ama inqilaab ay isku dayayaan. Barnaamijyo nooca iyadoo socda ayaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu wafdi soo diray. Wafdigan Demeke Mekonnen ayaa hogaaminaya, waxayna hordhac u yihiin sidaan hore u sheegayba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo dhowaan isna soo gaari doona magaalada Hargeysa si loo dhammaystiro heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan wuxuu dhaqan galayaa baa la yiri, sida ay hadda dowladda Etoobiya ay shaacisay, taarikh 31 ayuu dhaqan galayaa. Taarikh 31 ilaa 1da February si toos ayay Etoobiya ula wareegaysaa dekedda iyo saldhigga militariba oo si toos u maamulanaysa, ayadaa qaadanaysa. Marka haddii la gaadha baa la yiri 1da February, Somaliland amnigeeda wuu ka wareegayaa dhulkaas, gebi ahaan buu ka wareegayaa. Amnigaas wuxuu gacanta u galayaa dowladda Etoobiya. Laakiin ka hor 31da January ayaa la rabaa barnaamijkan in la dhammaystiro, maadaama ay taariikhdu maanta tahay 16kii January ay tahay. Waxaa inaga xiga uu iskeeryahay, waa bishii kala barkeed gees buu dhacay. Marka wafdigan dhowr beri bay joogayaan magaalada Hargeysa, amniga iyo sida xaaladda ay tahay indhandhanayaan. Kadib ciidamo badan baa la socda oo militariga Etoobiya ayaa la socona, ilaaladooda ayaga ugaarka iyo wafdiga soo booqa, dadka soo booqa ammaankooda Etoobiyaanka u xilsaaran. Ciidamada Etoobiya, militariga Etoobiya ayaa Hargeysa tegi doona oo ciidanka commandoska oo la socda, saraakiisha la socda, laba diyaaradood ciidan ah ayaa la socda, iyo mid waxaa la yidhi sida korjoogta ah oo ciidamada kuwa miiga ayaa la socota baa la yidhi. Waa meel aad moodid gebi ahaan meel la qabsaday aad moodid waay. Wafdigaas ma soo noqonayaan, ra-iisul wasaarahay ku sugayaan halkaas, ra-iisul wasaaraha ay ku sugayaanba magaalada Hargeysa toos ay usii degayaan. Ammaankeeda iyo dhulka ay degeen ciidamada Etoobiya ilaalinaya oo aad u tiro badan oo lagu sheegay ilaa 100 inay gaadhayaan oo askarta commandoska kuwaasaa ilaalinaya. Kadib ra-iisul wasaaraha ayaa imanaya. Ra-iisul wasaarahana waxaa la yidhi waxaa galbinaya ugu yaraan saddex diyaaradood ayagana galbinaya oo halkaa keeni doona, oo ra-iisul wasaarahaba haddii weerarba lagu soo qaado inay difaacaan la rabo, ku dul dagaalamaan, ma fahantay? Hareeraha ay ka maraan intay diyaaradaha ku kiciyaan. Marka meesha waxaad moodaa in cirka lasku dubanayo.
Waxaan xasuustaa markii uu ma garanaysaay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee uu soo booqanayay magaalada Tel Aviv ee caasimada Yuhuudda, ayaa ee ugu horreysay dagaalka Gaza uu ka bilaabmay, ayaa waxaa galbinayay dee ilaa iyo 10 diyaaradood baa garab socday.
Hay.
Warbaahinta maxaan ku dhahay CNN iyo de Aljazeera way tabinayeen, markaa toos bay tabinayeen.
Hay.
Diyaaradda marka madaxweynaha dalkaasi markuu socday dee uu soo cagadhiganayay caasimada maxaan ku dhahay Tel Aviv soo cagadhiganayay, waxaa dul socday oo horay iyo gadaal iyo hoos iyo dhinaca meel walba ka ordahayay malaha 10 diyaaradoo noocii ugu dambeeyay oo F-16 ah ayaa hor ordaysay.
Hay. Hay.
Marka hadda ra-iisul wasaare waxaa leedahay laba xabuu maaragtay midna gadaal iska mariyey.
Ha, midna hor laba hareer, meel laba hareeraha kala socda, midna agtiisuna dhexay socotaa.
Laba heeraha laba heeraha kala yaa ka socda.
Ha.
Hey.
Marka de waxaas waa dhoolatus waa.
Waxaan maqli jiray fulay ula badan baan maqli jiray.
Mee dhoolatus waa.
Haye.
Dhoolatuskaasi Soomaalida lagu tusayaa.
Haye.
Reer Somalilandkana waa lagu cabsi gelinayaa oo maya haddayba qash ka siiyaan saddexdaa la socotay iyo labadii hore kuwii hore la socotay, halkaasi weerar inay ku qaadaan khatar u jirta.
Oo inay ma waa loo yar dowladeynaya.
Marka howlo culus baa socda.
Howlo culus baa socda. Kolley waa loo dowladeynaya.
Ha ha.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka jira horta Soomaaliya waxaad ogaataan horta dhanka commentigan yaan maanta akhriyay.
Haye.
Wax badan bay Soomaalidu commentiga nin walba de fikirkiisa iyo caqligiisa iyo yuu maarata ayuu ka dhiibtay.
Ka dhiibtay. Mm.
Horta Soomaalidu waa dad Muwaadiniina oo dalkooda markii si la yidhaahdo, markii iyagoo dhexdooda haba is cuneene, laakiin markii ummad kale ay ku soo habsato Aad bay ugu midnimo badan yihiin.
Aad bay midna badan yihiin.
Waxaan waayay hal ruux oo ma garanaysaaye mashruucan ama taageera ama si un ugu yar janjeera waan waayay.
Oo dhanka Etoobiya janjeera.
Oo dhanka Etoobiya u janjeera. Qaar ba waxay kuleeyihiin niyahow wararkiina markaan dhageysano, qaar ba waxay kuleeyihiin niyahow sonkorta iyo hanagu kicinina bahasha, yacni walaaca xooggan ee dalka ka haya iyo wadaninimada ku jirta yacni bay ku tusinaysaa shucuurka. Horta waxaan leeyahay Soomaaliyay, waad mahadsantihiin. Dalkana haddii xogta dhabta ee jirta haddaan idiin sheegno, waa wax haddii kolley loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa runtu haba khadhaaraatay, haddii ummadda loo sheego meesha wax marayaan waad ku go-aan qaadani. Ninka ragga ana waxaa la yidhahdo Soomaalida ku maamaa dhaliyaay waxaan ka ahayn way soo martaa baa la yidhi. Ha laga umiliyo war ninkan ka dhaliya Mooyaane in la dhaha intaas mooyaane waxaan ku soo maraynin ma jirto.
In la dhaho.
Waxa weeyaan dalkaadaa lagu soo duuli, maxaan ku dhaha, gardaraa lagu dooni, hantidaada la boodi, waxa weeye adaa lagu dhibaatayn.
Hantidaada la boodi, adaa lagu dhibaateyn,
Mid khaasaa laga yaabaa inuu kugu imaato, xoolihiina ay kaa dhamaadaan adigoo hantiilaa, islaantii iyo ciyaalkiina lagaa laayaa laga yaabaa, oo ilaahayba kaa dilaa laga yaabaa. Marka wax walba way ku soo mari. Marka adduunyada waxaa la rabaa inaad horta samir u lahaato, inaad samir u lahaato. Soomaalida waxaan leenahay waa dad wadaniyiina, waa dad dalkooda jecel. Waad aragteenoo Soomaaliya hadda la idinkama sheekaynayo markii hadda dibadaha aad u qaxdeen, dal cimiladiisu noocaa tahay oo saddexdii biloodba wax laga beeran karo, oo ma garanaysaa jawiga cimiladiisu ayna isbedelaynin, waxa laga helo waa un dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya dhulkay degan tahay. Laakiin dunida kale 3 bilood ama 6 bilood yaa laga yaaba in wax la beerto, 3 bilood keliya laga yaaba intooda badan inay wax beertaanba. Marka xeebta intaa la eg ee hadda qaaradda Africa oo dil marka laga hadlahayo juqraafi ahaan, marka aad fiirinayso ama aad dee baranaysaba, wadanka keliya ka xeeb dheer waxa weeyaan waa Koonfur Africa. Lambar 2 waxaa soo gelisa dalka Soomaaliya. Lambar 2 waxaa soo gelisa dalka Soomaaliya soo gelisa. Marka xeebtaa dheer iyo khayraadkaad aragtay iyo waxa dhex yaala ayaa laysu quuri la'yahay. Habeenkii markaad tusaale ahaan aad Soomaaliya joogto, waad aragtay, waxaad isa saaraysaa intaad darin iyo furaash la soo baxdood banaanka tagto, aad dayr ka dhigato, ayaad ku seexanaysaa meesha banaanka, xidigihii baad arkaysaa. Dunida kale ninka lagu magacaabo Shidow, dunida kale ma arkaysid. Waxaa jirta beri dhexdaa oon u malaynaya 2 sano 3 sano ka hor, yaa dad fara badan oo Soomaaliyeedna way tageen. Yaa waxaan tegay meesha la yidhahdo Hyderabad, waa dalka Hindiya gobol ka mid oo Soomaalidu inta badan ay dhakhtarka u tagaan. Shidow been kuu sheegi maayo, dad badanna way tageene. Roobka soo inagu ma aragno ee roobka tusaale ahaan xilliguu soo da-ayo, daruurihii oo qurux badan oo dee heesaaba lagu qaado oo gabayo fara badan baa lagu qaaday, cayrkii, hirkii iyo dhul qurux badan iyo roobkii oo soo socso ma arkayno.
Cayrkii iyo unkadkii iyo hirkii.
Markaad Hyderabad joogto, Hindida kalena laba gobol baan ka tegayo, Janay gobol ay dhahaan iyo gobolkan aan ka tegayo, ma arkaysid daruur, ma arkaysid iyo roob soo daadanaya. Dhibicoo ku qabtay unbaad arki, dhibicoo ku qabtay.
Waan garta. Buuraha aad u dhaadheer miya?
May, buuro ma aha. Waxaa la yidhi labadii qarni ugu dambeysay wadamada reer galbeedku maadaama warshado waaweyn ay lahaayeen ayaa waxaa la keenay oo laga dhisay, maxaan ku dhaha, warshadihii way iska soo fogeeyeen cimilada sayna u wasakhayninba, iyaga iska soo fogeeyeen Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia.
Warshado badan buu ku leeyahay waddanka.
Marka warshadihii waxaa laga dhisay Hindiya, Hindiyana dee lacag baa la siinaya.
War qiiq badan hawada ku baxay.
Qiiq badaha, environmentiga baa isbedelayba.
Hay.
Marka weligaa iyo Allaha intaad Hindiya joogto xidigna ma arkaysid, cirra ma arkaysid, waa un caydh caydh unbaa saa ugu gudban.
Qiiq waa Hay.
Weligaa iyo Allaha weligaaba Hindiba joog, goor uu roob kugu da-ayna ma arkaysida, dhibaca unbaa ku qabanba.
Waan gartay.
Waa intaan anugu ka arkayba dee. Marka cimiladu waa maya, mara waa kulayl, mara waa qabow, meelaha inkastoo qaarkood kala duwan tahay, laakiin waxa weeyaan intaan arkayeen joogay waa kulayl ay naqaska kugu dhagayso.
Hawada waa see cimilada? Kulayl iyo qabow. Hay. Hay. Waan gartay.
Marka Soomaalidan waxaa la arkay dhulkooda la daraaseeyey. Marka dhulkooda la daraaseeyey, waxaa la daraaseeyey khayraad ka soo baxaya, waxaa la daraaseeyey xoolaha ay haystaan, waxaa la daraaseeyey badooda. Marka waxa waa lasu quuri laayahay Soomaaliya, innagii baana is haysanaa. Bal u fiirso, ka bilow Jubbaland, ka bilow Jubbaland, nin baa maxaan ku dhahay dhowr iyo toban sano iska fadhiya oo haddana aan ka xoreynayna kooxihii oo ma garanaysa ay dadka horma gaarsiinayna.
Hay.
Muqdisho waad artaa oo liidhar xuma haysato, waxa weeyaan ninba asagana iska dhex fadhiya.
Hay.
Sii soco Galmudug, hadda waa ka Qorqor asagana kusoo biiray. Sii soco weliga Hirshabelle ku dar, Dani oo asagana masiibo kalaa waa ka kusoo biiray ee haddana ma garanaysaa 700 oo barnaamijkeenii horaan ku sheegnay oo Colombiyaan iyo isugu jira Janjawiidkii Suudan, koonfurta galbeedka Suudan ka dagaalamayay ayaa ugu xaraysan hadda nimanka la yidhahda Imaaraadka. Waa meelaan dekeda Boosaaso sidaa uga fogeyn. Maxaa loogu talagalay?
In General Xaftarkii ka maxaan ku dhaha Libya oo kale, markay afar xaba General Xaftar oo kale oo afara markay dalka Soomaaliya ay ka sameeyaan Imaaraadka, ayaa loogu talagalay Imaaraadka dadka ka dhiidhin doona inay nimankaas meesha ku kufsadaan ayaga iyo haweenkoodaba.
Hay.
Bal u fiirsada marka Soomaaliyey, waxaa ina haysata dadku wadaniyad xumo ma haysato, laakiin dadka maxaa haysata? Liidhar xuma haysata, liidhar xumo ayaa haysata. Bal u fiirso ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa iyagu intay isku xidhmaan oon loo fiirinin ninkana Jubbaland iyo nin heer hebel ka soo jeeda iyo ninkana Muqdisho ka soo jeeda, ninkana Jubba ka soo jeeda Puntland iyo ninkana Somaliland ka soo jeeda, in la yidhaha war Soomaaliyey, Islaam baynu nahay, war maxaa inoo xal ah? War maxaynu dhaxalkii iyo ubadkii kaga tagnaa? War ma sidan baynu ku jiraa? War Amxaara kuwa horey sii haysato ku dulxaaray soo haysatay oo 30 sano dagaalamahayay oo hadda qorigii laga qaaday oo dhulkooda la qabsanaya.
Hay.
War ma inagiibaa ku darmana intaynu kuwii hore u gargaari lahayn, intaynu dowlad noqono miyaynu inagii ku darmanaa oo inagiina dusha laynagaga xaaraa?
Hay.
Nin aqoon-yahan oo reer Somaliland ahoo waxa weeyaan waad wada taqaanaan, waxaa la yidhaahdaa ninkan qaanuunyahanka ee Mubaarak la yidhaahdo, reer Somaliland oo dhashay, barnaamijyadan dhiirigelinta inta badan ka hadla, yaa wuxuu yidhi sideedaba qaanuuniyan sharciyan markii la fiiriyo Somalilandrow, markaa Somalilander la hadlayaaba, wax dana oo heshiiskan inoogu jirtaa ma jirto. Etoobiya dan baa ugu jirta, laakiin inaga dan inooguma jirto.
Hay.
Somalilanderka waa 4 malyan baa la yidhahda, haddaynu 6 milyan ka soo qaadnaba oo 2 milyan oo kale ugu daro, war meesha lagu hayay iyo bahasha waxaa la keeni 20 milyan baa la keeni.
Hay.
Xageed joogtaa marka waa yahay adigu?
Hay. Adigu dee waxaad noqonun irbad bad lagu dhex tuuray.
Erbad badan cunturaad noqonaysaa. Su-aal kale iyadana meesha taalla, waxaa jirta barnaamij tusaale ahaan inta badan Somalilanderku ay ka hadlaan. Maxaa laga hadlaa? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii baana duqeeyey. Horta barnaamijkan dhalinyarada reer Somalilanderka waxaan rabaa inaan u sheego in la soo celceliyo dowladda horta lacag ku bixiya, in la soo celceliyo oo la yidhaahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre tii baana duqaysay, weliga naga yaalahan waana la baabi'iyey, 20,000 baana laga dilay. Waxaana yaa waxaanay mashruucan lacag baa lagu bixiyaa. Waa mashruuc lacag lagu bixiyo, waa mashruuc la doonayo in adiga gooni isutaagna lagugu tuso, kadibna dhulkaagii iyo xeebahaadii iyo khayraadkaagii iyo waxaadi lagugu qabsada la doonaya wey. Etoobiya ka mid a, Etoobiya ayaa ka mid a dadka waxaas u ololeynaya 20 sano, 30 sano. Sirdoonka Etoobiya iyo maxaan ku dhaha wadamo kale ayaa uun barnaamijka kolba soo nooleynayo, madaxda Somaliland iyo dadka shacabka ku dhiirigelinaya hawshaas soo celinaya, nacayb kale ka shaqeynaya ummadda Soomaaliya in la kala fogeeyaa.
Hay. Nacayb bay ka shaqeynayaan. Hay.
Marka waxa weeyaan Soomaaliyey, barnaamijka sideedaba ummadda Soomaaliya lagu kala fogeynayo iyo howlahani waa wax muddo dheer soo socday. Madaxdan aan dadkooda ka dhiidhiyeynin iyo madaxdan aan habkii loogu talagalay dowladnimada aan qaadaynin waa kuwa laynoo soo xulay, waa kuwa la keenay wey.
Hay.
Madaxdan maxaan ku dhaha maamul goboleedyada haysata ee nafsi nafsi nin walbaba uu ku hayo meesha uu taagan yahay waa akhasunaaski dadkii ugu xumaa ee maxaan ku dhahay labeenta ee maxaan ku dhahay daad xoorta ahaa oo laynoo keenay wey.
Hay.
Marka dadka la raba inay ka dhiidhiyaan ee dhaha waxaan nama khuseeyaan, fiir waxa weeyaan waa idinka. Hadda tusaale ahaan waxaa laga sheegay nin madax ahoo gobol haysta, waxaa laga sheegay jiifadoodii baa soo boodi, annagaa naloo jeedaa, annagaa reer qansaxa, annagaa bahalkii ah.
Waan gartay. Hay.
Marka waxa weeyaan horta waa arrin la yaabkeeda leh. Waxyaabaha qaarkeed markaan sii fiiriyo waa arrin ummadda Soomaaliyeed aad is leedahay waxani waxa weeyaan zamanu tiih bay ku jiraan. Aan dib kugu soo noqday ninka lagu magacaabo Shidow, ninkan generaalka ah ee London degan ee Soomaaliga ah, muxuu ka sheegay dagaalkan iyo mustaqbalkiisii markuu ka faallooday?
Ninkan generaalka horta waxaa la dhahaa Jenaraal Cabdilfataax baa la dhahaa. Waa nin militariga hore ee Soomaaliya kamid ahaan jiray, haddana fadhiisinkiisu uu yahay magaalada London ama caasimadda dalka Britain uu halkaas ku sugan yahay. Ninkaasi waa nin falanqeeyo oo weyn ah ama nin maaragtay xagga amniga aada ugu takhasusay waaye. Wuxuu sheegay duulaanka Itoobiya inuun ahayn iyo midda Soomaaliya iska difaacidda jeclaad ay jeclaysteen labadoodan inay kala baxaan ama maaragtay awooddood dagaalamaan mid ayaga kasoo curtay maayo.
Dagaalamaan.
Itoobiyana dowladaha ku riixaya inay dagaal gasho may bad hesho oo barnaamijka Soomaaliya nacayb kuwa ay ku jirto oo Soomaalida dagaal kula jira ayaa Itoobiya riixaya biri.
Dee Imaaraadka kow ka ah, kow.
Imaaraadka kow ka ah oo dhaqaalo badan ku bixinaya biri. Itoobiya dhaqaalo badan ku bixinayaanba inay taageerayaan oo Itoobiya bad loo qabso, Soomaalidan la cunaba oo Soomaali nacayb badan oo ku jira biri yaa jira biri. Soomaaliyana in ay barnaamijkan ay u tabaabulaysato hadhow ay ka barantiyo inay hadda dagaal gasho Dowladaha iyaguna ku qasbaya buu yidhi, oo wuxuu yidhi sida wuxuu yidhi Badda Cas sagaal dowladood ayaa kulaala buu yidhi oo ay ka dhexaysaa, sagaal dowladood bay ka dhexaysaa buu yidhi.
Marka mid tobnaad ma qaadi karto.
Itoobiya marka inay tobnaad ku noqotay rabtaa, marka mid tobnaad meesha lagama soo dhaweynayo buu yidhi. Kuwii kalaaba bahasha iyo howlo badan, goobo badanna dagaalaa ka socday buu yidhi, oo sagaalka dowladood qaybo ka mid ah, sida Israa'iil oo kale duulaanka ay hadda Gaza ku hayso, iyadana duulaan baa halkaas dhibaata ka taagan buu yidhi.
Iyo Yaman oo kale oo iyadoo burbursanba.
Haa, marka waxaasoo dhan marka laisku soo duuduubo buu yidhi, labadan dal waa laisku qasbayaa, dowlado ka awood waaweyn ayaana dabada ka riixaya, dagaalkana wuu dhici buu yidhi laazim, Soomaalidana dagaalka waa la gelin buu yidhi. Soomaalida ayagoo lagaba yaabo buu yidhi in ay dowladooda iska tabaryan tahay, sidaa ay tahay rag baa ku qasbi doona buu yidhi inay dowladda Soomaaliya waxay hayso dhan ay meesha geyso.
Hadda waa ku qasban yihiinba sooma haye.
Haa, ayagoo ku qasban dhulkooda difaacaya ayaa haddana ay tahay wuxuu yidhi kuwaa kusii cadaadinaya oo dhahaya buu yidhi gala bahasha, ha sugina inaad soo diyaarsaan ama aad ciidan soo dhisataan, ha sugina, hadda ku bilaaba kuwaa la yidhi, annagana garab taagan.
Gala.
Marka wuxuu yidhi meesha dagaal uu ka dhacayaa. Marka ugu dambeysa wuxuu yidhi Itoobiya jabaysaa, oo Itoobiya weliba Itoobiya wuxuu yidhi jabkaasi wuxuu ku noqon doonaa mid wadankooda khatar geliya, wadankooda burburiya ay noqon doontaa. Ciidankaas markay jabaan ay noqdaan ee dadka Itoobiyaanka ruux kastoo Soomaaliya la dhaho war nimankii waa la jebiyey oo waqooyi waa laga soo saaray oo heesihii laga daba dhaantay, ruux kastoo Itoobiyana wuxuu noqon buu yidhi qofka Soomaaliya ku dhow inuu weeraro ayay noqon buu yidhi. Itoobiyaanka wuxuu yidhi meeshaasi qax badan bay kala kulmayaan, Addis Ababa meeshaasi fooda gelin doonaan buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi barnaamij waxaa la cajal waxaa la shidi doonaan buu yidhi, war bahasha way jabtee ilaa Addis Ababa ka dhacayso, Axmaarada Tigreegin soo guuree, man kalka shanaad qabsan hunguri noocaa Soomaaliya geli doona buu yidhi. Weliba kuwa kalka shanaad baa ku dhawaaqi doona buu yidhi, intaan ayagaba la gaadhin buu yidhi maamulkii deegaanka, kuwa kalka shanaad baa barnaamijkaa bilaabi doona buu yidhi, oo hubkan iyo waxaan yaacaya ka wax bahasha isbaaro u dhigan doonaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Itoobiya burburkeeda waxaa soo dedejinaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay niman dabada ka riixaya ay ku qasbayaan. Marka generaalkaas wuxuu sheegay inuu dagaalkan laga maarmaan noqon doono, lana geli doono, Itoobiyana ay u badan tahay marka ugu dambeysa inay jabto, hawshuna ay aada u adag tahay, Soomaalidana 1600 kilomitir in ay ka dagaalami doonaan, welina hawshu ay axyaa wadani ay tegi doonto. Marka wuxuu yidhi waan u joognaa, Itoobiya way ka go-an tahay bishan intaan dhammaan inay barnaamijkaasi fuliso, Soomaaliduna dee ayaga jawaabta laga rabaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.